Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qiso cusub ayaa idiin wadaa. Qisadeena maanta inta aadan u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaa videoga noo share gareysaan, sidoo kale aa muuqaalkan love noo saartaan, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aa channelkayga ugu xiran tihiin, waad mahadsantihiin. Haddaba qisadeena maanta u gudagalno. Wiilkan oo lagu magacaabo Axmed ayaa wuxuu yiri: waxaan la noolaa hooyaday, aabbahay iyo sidoo kale gabar markaasi ila dhalatoo iga yar. Haddaba qisada haddii aadan dhammaad ilaa bilow la socon, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Tartiib u dhageyso si aa qisada markaas u fahantid halka ay ka bilaabanayso iyo sidoo kale sida ay ku dhammaanayso. Axmed wuxuu yidhi: waxaa la noolaa hooyaday, aabbahay iyo sidoo kale gabar markaasi la dhalatay oo la dhihi jiray Faadimo oo iga yareed. Aabbahay waxa uu ahaa shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaan deganaynay guri oo markaasi dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxaan lahaynay, ayuu yiri, guri, gurigaas oo annaga noo qaas ahaa, laakiin marka uu aabbahay bilaabo inuu dowladda u shaqeeyo kadib ayaan gurigeenii kasoo guurnay, ayuu yiri. Kabacdiina waxaan degnay guri dowladda ay leedahay. Halkaas ayaa muddo ku nooleen, ayuu dhaha. Waxaan iska jeclaan jiray markaan waxbarashada bogo kadib inaan Ingiriiska aado ama wadanka UK uun mar uun aan soo arko. Intaa wadanka UK la gaarin, taas waxay ahayd Axmed riyadiise. Waxa uu dhahay: muddo markay nolol qurux badan aan ku jirnay, aniga iyo waalidkay iyo walaashayda, aabbahay waa uu xanuunsaday, ayuu yiri, oo cudurka kansarka ayaa kusoo booday. Markii cudurkaas uu kusoo boodayna muddo ayuu xanuunsanaa, weliba isaga oo xanuunsan ayuu shaqayn jiray. Hase ahaatee ugu dambeyn aabbahay waa uu geeriyooday, ayuu yiri, oo tii Rabbi ayaa u timid. Waxa uuna u geeriyooday cudurka kansarka ee markaasi ku dhacay. Aabbahay markii uu geeriyooday kadib, waxau dhahaa nolosheena aad bay isku beddeshay. Mugdi ayay nolosheena gashay. Hooyadayna har iyo habeen aad bay u ooyin jirtay, sababtoo eh ma jirinin, ayuu yiri, qof kale oo hooyadeena ah oo aan ku tiirsannahay. Hooyadayna waxba may haysan, ayuu yiri. Muddo ayaan deganaynay gurigii dowladda markii uu aabbahay geeriyooday kadib, laakiin ugu dambeyn waxaa noo imaada warqad, warqadaas oo ku qorneeday in guriga sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan uga guurno. Hooyaday markii ogaatay arrinkii aad bay uga naxday. Inkasta oo guri hore aan hore ugu soo korno uu jiray, hase ahaatee gurigan dambe ayaan la qabsanay, ayuu yidhi, waana ka xumeynay in markaasi aan ka guurno xaafadda iyo halka aan deganaynay. Hooyaday laftirkeeda aad bay uga xumeed, ayuu yidhi. Sidoo kale hooyaday ma ahayn qof wax haysta oo waxay iska ahayd qof markaasi markeenii horeba waxaan ku tiirsanayn aabbaheen oo noo shaqayn jiray. Markuu aabbo geeriyooday kadibna hooyaday aad bay, wuxuu dhahay, nolosha inay hore u sii wado ay ugu adkaatay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii aan ka guuri lahayna guriga. Waan guurnay, ayuu yiri, waxaana ku laabanay gurigeenii hore aan hore u deganaa jirnay, aniga iyo markaasi walaashay iyo waalidiinteedii, laakiin aabbahayga uu geeriyooday. Gurigii markii aan ku laabanay, runtii marka si loo fiiriyo farxad ayay ii ahayd, ayuu yiri, waayo xasuuso fara badan ayaa halkaasi ku lahaa, maadaama yaraanteydii aan halkaasi ku ciyaari jiray. Axmed waxa uu yiri: halkaas ayaan kusoo noqonay. Marka hooyaday murug fara badan ayaa u bilaabatay, ayuu yiri. Weligeed ayadu maysan shaqeynin, nolosheenna oo idil waxay ku tiirsaneyd aabbahay. Marka aabuhu markii uu ka baxayna, wax ayada markaasi booskiisa noo buuxiyey maanan helin. Hooyaday waxay ka fikiraysa nolosheena sida ay markaasi hore ugu sii wadi karto. Wuxuu dhaha gurigeena ayaan kusoo laabanay, marka halkaas ayaan deegaankeena caadiga uu noqday. Maalin maalmaha kamida, wuxuu dhahay, aniga oo markaasi raadinaya waxyaabo markaasi hore uu aabbahay xasuus ahaan meel u dhigtay, ayaan waxaa arkay, ayuu yidhi, sanduuq yar oo ka samaysan alwaax, sanduuqaas oo armaajooyinka guriga yaal armaajo kamida ku jiray. Markii aan sanduuqii fiiriyeyna waxaan go'aansaday, sanduuqa aad ayuu u yaraa, in aan jibiyo oo aan arko waxyaabaha ku jiro. Marka anigu waxaan ku fikiraya, ayuu dhahay, inaan arki doono sawiro kamid a sawiradii aabbahay oo markaasi xasuus ahaan aan u arki doono, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aabbahay uu horay meel u dhigtay. Laakiin sanduuqii markii aan jibiyey oo aan furo, waxaan ku arkay, ayuu yidhi, faraantii, sidoo kale furo iyo warqad ay ku qoran yihiin qoraallo aada u tiro badan. Markaa wuxuu dhahay waan soo qaaday warqaddii, waxaana imaaday guriga dhabarkiisa dambe, halkaas oo geed weyn uu ka bixi jiray, geedkaas oo walaashay iyo aniga aan yaraanteeni ku ciyaari jirnay.
Halkaas markii aa imaado waxaan bilaabay, ayuu yidhi, warqaddii inaan aqriyo. Warqaddii markaan kala furana waxay ahayd warqad uu qoray aabbahaygii geeriyooday. Markaa mar dambe ayuu ogaanayaa wiilkan waxa dhacay iyo waxa ku dhici doona ee wuxuu yidhi warqadda waxaa moodayay warqad iska caadiya. Warqadda waxaa qoray ninka geeriyooday ee dhala Faadima iyo sidoo kaleeto wiilkan ee Axmed lagu magacaabo. Marka marqaxaha warqadda ku qornaa waaye wiilkan noloshiisa ee Axmed la dhaho waxaa noloshiisa bedelay warqaddaas ayaa ugu horreysay. Haddaba warqadda maxaa ku qorneeday? Warqadda salaan kadib waxaa ku qorneeday faraantiga oo marka hore wiilka loogu sheegay in uu ahaa faraantigii loo geliyey hooyadiis marka ay isguursanayeen. Marka waa hooyada hadda murugada haysata ee marka nolosheedii ama ciyaalkeedii iyo noloshoodii halka ay usii wadi laheyd la yaaban ee ninkeedii geeriyooday, faraantigii loo geliyey guurkeedii ayaa halkaasi ku jira. Marka waxaa loo sheegay faraantigaas inuu yahay faraanti xasuus ah. Hooyadiis iyo aabihiis markay isguursanayeenna markaas faraantiga xasuus ahaan meel loo dhigay. Saas darteed in faraantiga la tuurin ama markaasi aan la dhumin ee hooyadu xasuus ahaan ay u haysato. Taas waxay ahayd mid iska caadiya, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay in markaasi wiilkii loo sheegay warqadda waxyaabaha ku qornaa ayay ka mid aheedee. Warqadda waxaa ku qorneeday: "Aabba, anigu kuma dhalin." Wiilku aad buu u yaabay, wuu uuna naxay, wuxuu moodayay wax iska caadi. Indhaha ayuu kala furay, warqadda ayuu sii akhriyay. Warqadda waxaa ku qorneeday in Axmed uusan dhalin odayga ama ninka geeriyooday. Marka wuxuu yidhi: "Annagu marka aan isguursanay, aniga iyo xaaskayga, annaga oo muddo isla joogno, wax owlaada aanan dhalin, ayaan kaa soo helnay meelaha dadka markaas ilmahooda aanan rabin ay ku tuuraan, waa meelaha qashinka lagu daadiyo ayaa lagugu soo tuuray. Halkaas ayaan," wuxuu dhahaa, "aniga iyo hooyada, waa gabadha ama maamada kusoo korsatay, halkaas ayaa," wuxuu dhahaa, "kaa soo helnay oo aan kaa soo kaxaysanay. Markii aan guriga ku keensanay kadib, waxaan kula dhaqanay sida wiilkeena oo kale. Waalidkaaga ee markaasi kusoo tuurayna maan raadin, sababtoo meesha lagugu soo tuurayba waxay aheeday meelaha lagu soo tuuro ilmaha waalidkooda markaasi ay soo naceen. Marka adigu waxaa aheyd qof lasoo nacay oo reerkoodii ay iska soo tuureen. Sidaas darteed magaceygii ayaan ku siiyey," ayuu dhahay, "oo magaceygii ayaan aabba kaaga dhigay. Sidoo kale Faadimo hooyadeed ayaa waxaan kaaga dhigay ayadana hooyo. Sidaas ayaa noogu aheeda wiilkeena oo kale. Markaa kadib muddo dheer hooyada ayaa igu qabsatay inaan markaasi raadin ehelkaagii, laakiin aniga waan diiday, sababtoo wiilkeygii kale ayaa ii aheeday. Waxaana noo dhalatay adiga markii aan guriga ku keenay kadib Faadima. Sidaas ayaa wiil iyo gabar aan dhalnay oo kale noogu aheedeen, laakiin Faadimo oo keliya ayaan aniga dhalay oo adiga kuma dhalin," ayuu yiri. Axmed intaas markii uu akhristay aad baan u qaracmay, ayuu yiri, waan gariiray, waan malaysan kari waayey aabbahaygii aan habeen iyo maalin ka fikirayay oo markii aan adduunka isla joognay aan aadka u jeclaa ee naxariista iyo jacaylka faraha badan isoo siiyey. Ma wuxuu ahaa aabbo markaasi waddada iga soo helay ee i korsaday? Waa isku dhex yaacay, ayuu yiri, waana aamini kari waayey. Markaa kadib waan soo cararay, ayuu yiri. Markaa kadib guriga ayaan soo galay, waxaana arkay hooyadii isoo korsata oo bannaanka fadhida. Anigoo xanaaqsan ayaan guriga gala, ayuu yiri. Waxa ayna i weydiisay hooyada isoo korisay ee Faadimo dhashay ee aan moodayay hooyaday muddo sanado kadib aan soo ogaada maanta oo keliya inaysan hooyaday ahaynin. Aniga oo xanaaqsan ayaa faraantigii iyo sidoo kaleeto warqadii furihii aan gacanta ku wada ku tuuray dhulka. Kadibna faraantigii ayaa isheeda qabtay, waxayna i weydiisay halka aan ka keenay faraantigan. Kadibna waxa aan ku dhahay: "Faraanti warkiisa ma karo ee adigu ma aniga ayaad i dhashay mase anigu wiilkaaga ma ahi?" Markaa kadib ayay ogaatay in markaasi sheekadii ama sirtii ay qarinayeen intaasoo sano markaasi wiilkan Axmed uu ogaaday. Kadibna meelaha ayay fiirfiirisay, waxa ayna tiri: "Haa, waa run, annaga kuma dhalin, waan ku soo korsanay, laakiin waxaan ku siinay jacayl fara badan, taas oo run ahaantii adiga laftirkaaga aad moodaysay inaan annaga ku dhalnay. Marka hooyadaada iyo aabbahaaga annagu ma garanayna," ayay tiri, "sababtoo eh meelaha lagu soo tuuro ilmaha la nacay iyo qashinka ayaa lagugu soo tuura. Saas darteedna annagu maba garanayn meel aan ka raadin ehelkaagii.
Markaas ayaa wuxuu dhahay Axmed, xanaaqi kii i hayay mid ka daran ayaa igu dhacay, ayuu dhahay. Aad baan uga xumaaday, waan gariiray, ma garanayo meel aan wax ka bilaabo. Hooyadeydii saas ayay igu tiri. Sidoo kale hooyadii dhabta aheyd ay dhashana ma aqaano. Aabbahaygii soo korsaday oo aan moodaya aabbahay rumaadna waa uu geeriyooday. Haddii xitaa, wuxuu dhahay, aan iskala sii joogi lahaa reerkan, aabbihiina waa uu geeriyooday, hooyadii iyo gabadheedana aad baa hooyada uga niyad jaba, ayuu yiri, maadaama intaasoo sano layga qarinayay hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkaygii. Anigoo aada u naxsan ayaa, wuxuu dhahay, goobtaas uga soo dhaqaaqa, waxaana go'aan ku gaaray inaan dib dambe inta ka dhima nolosheyda aanan reerkan kusoo noqonin. Ayada oo iga daba qaylinaysa maamada dhashay Faadimo oo ileh, ha bixin oo hanaga tegin, wiilkeeni ayaa tahay. Hal maalin annagu qaladkaama gelin. Sidoo kaleeto annagu marka aan kusoo kaxaysanaynay wax owlaada ma aanan haysan, jacayl aan u qabno ilmo ayaan kuu soo kaxaysanay, sidaas darteedna kuma xumeen oo waan ku wanaajinay. Markaa maanta haddii uu aabbihii ku korsaday uu dhintayna, gabadheyda ayaa markaasi adigana walaalo la tahay, markaa hanaga tegin, ayay ku tiri hooyada dhasha Faadumo. Laakiin waa uu diiday Axmed. Axmed wuxuu dhahay, 20 sano kadib waxaan ogaaday in markaasi aan ahay ilmaha bannaanka lagu soo tuuro ee markaas ehelkooda ama waalidkooda ay soo nacaan. Markaa kadib ayaa, wuxuu dhahay, indhihii kala furay. Aniga oo aabbahay hooyaday la joogo ayaan, wuxuu dhahay, riyo maalmeed ku jiri jiray. Waxayna riyadeedu ahayd inaan hooyaday aabbahay la joogo oo kale, inaan Ingiriiska mar uun dalxiis u tago, inaan UK soo arko. Laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd, ayuu yiri, riyo, oo hooyadayba lama joogin, aabbahayna lama joogin. Laakiin runta markii aan ka hadlay, wuxuu dhahay, reerkan reer wanaagsan ayay ahaayeen, marka laga reebo keliya inay iga qariyeen in markaasi hooyaday iyo aabbahay ay isoo tuureen ama ay naceen. Marka Axmed wuxuu dhahay, reerkii waan kasoo tagay, waxaana biloobay inaan wadooyinka markaasi aniga oo wax guriga haysan, wax qarasha haysan, waalid iyo walaal haysan, dhammaan qof aan markaasi leeyahay qofkaas ayaa wax isku tihiin aanan haysan, inaan wadooyinka dhinaciisa aan jiifto, ayuu yiri. Maalintiina markaas dadka aan weydiisto rooti ama markaasi qubus aan cuno, aniga oo aada uga xun noloshaas iyo noloshii aan soo maray. Laba ayay kala ahayd, ayuu dhahay. Ciil fara badan ayaan dareemayay. Waxaan dareemayay qof garabkayga joogo inuusan jirin. Waalid la'aan iyo walaal la'aan ayaan dareemayay, guri la'aan ayaan dareemayay, waxyaabo fara badan ayaa isugu kee darsamay, ayuu yiri. Marka Axmed ayaa qisadiisa ka sheekeeyey, aadna waxa uu uga xumaa in muddo dheer kadib inuu ogaado in reerkaani aysan dhalinin. Badanaa ilmaha markii lasoo tuuro, waxaa dhacda in cunugaas ehelkiisii ama qaraabadiisii ama waalidkiisii aan la garanaynin, sababtoo qofka marka haddii marba cunugii uu tuuray, waxay noqonaysaa reer kale uunbaa helayaan, wayna korsanayaan. Marka reerkaas ma laga yaabo in cunugaasi ehelkiisii ama qaraabadiisii ay u helaan. Xitaa wadamo badan ayay ka dhacdaa arrintaas oo kale. Qofka marka uu weynaadana waxaa laga yaabaa inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii uusan aqoonin. Marka qisadan runtii aad bay iga yaabisay. Wiilkaas qisada kow wuxuu ku bilaabay, waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Marka hooyada iyo aabbaha waxaa dad badan ay moodayaan inay yihiin hooyada iyo aabbaha markaasi dhalay, laakiin in markaasi Axmed uu geeriyoodo aabbaha soo korsaday, kadibna uu gurigoodii ay kusoo koreen ay kusoo noqdaan, halkaasna uu xasuuso fara badan ku arko. Xasuusahaas oo ay ka mid ahayd warqad dardaarana uu qoray aabbaha geeriyooday, islamarkaasna uu ku sheegayo in Axmed uusan wiilkiisa ahaynin. Halkaas ayay ahayd halkii uu ka ogaaday. Laakiin haddii uu arki lahayn wax xasuuso ah, waxba ma uusan ogaan lahaynin, oo wuxuu ahaan lahaa qof markaas iskala nool reerkan, una maleeya reerkan inay reerkiisa yihiin. Marka ka waran 20 sano kadib, 30 sano kadib, haddii lagu dhaho reerkan reerkaagi maa, maxaa dareemi lahayd? Runtii cajiib waa, wax weyn weyn weynaad dareemi lahayd, sababtoo ah reerkan aa intaas adiga oo yar, adiga oo dhexdhexaad da-daada ah, adiga oo qaangaara ama adigoo soo weynaaday aad u maleysid inay hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha ehelkaaga yihiin, haddii lagu dhaho ka waran annagu kuma dhalinin, runtii aad baa u qaracmaysaa. Midda kale, ehelkaagana.
Ehelkaagiina lama yaqaano oo markaas annagu ma naqaano. Haddii reerkii ay kugu sii daraana aad baa u yaabaysaa. Wiil waxaa jira 50 sano markaasi dhaafay ama nin weyn ayuu ahaa. Qisadaas Soomaaliya ayay ka dhacday. 50 sano markuu gaaro uu guursaday, islamarkaasna uu ciyaal Ilaahay uu siiyey, afar ciyaal uu dhalay, oo yacni xaaskii afar ciyaal ay u dhashay, ayay maamadii soo korsatay. Waxay u sheegtay in aysan dhalinin asaga oo ma aragtay meel ay kasoo qaadatay. Wiilkii qaracan wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Weligay xitaa ma malaysanay," inuu dhahay, "in hooyo kale aan leh, hooyaday hooyadan baa u haystay." Marka marmarka qaar way dhacdaa arrintaasiti, qofka haddii asaga oo yar familkiisiyo kale ay tuuraan ama ay iska soo fogeeyaan, si marka uu weynaado lagu helo ehelkiisii aad bay u adag tahay. Waa idiin mahad celinaya asxaabta, codkeyga ka raali noqda. Muuqaalka muuqaal ka duwan intaa ku kulmaya, sidaas iyo nabadgelyo. Videoga noo share gareeya, sidoo kale asxaabtaada lasii wadaag. Nabadgelyo.